Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay kumeelgaarka Soomaaliya ku magacaaban, warbixintii uu siiyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaannu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Ergeyga gaarka ah, sida xaqiiqada warbixinta uu maantay Soomaaliya ka gudbiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid uma roona marka loo fiiriyo sida ay wax ku wadaan Xasan iyo saaxiibadiisa. Master Swan oo warbixin dheer ku saabsiisan Soomaaliya laga dhegaysanayey, warbixintiisii sida ay u dhignayd ayaan rabnaa inaan idiin akhrino, laakiin haddaan dulmar aan ku samayno, waxaa macnihii goluhu uu u dhiibay in Soomaaliya ay u baahan tahay macnihii dowlad dhis loo dhan yahay, yacnii wadar ogol. Kelmadda wadar ogolna waa midda uu ka cararayey Xasan Sheekh Maxamuud, uusan oggolayn oo diktaatoriyad uu ku doonayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Master Swan in saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada ay u sinnaadaan siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Xasanna middaasi way dhibtaa. Ayaan dhoweyd markuu telefoonka sidaasi kula hadlay xitaa waataan idinla wadaagnay in Damuljadiid ay ka caroodeen hadalka saamilayda siyaasadda, in siyaasadda la wada leeyahay oo Xasan iyo tiimkiisii ay isu haystaan iyaga keliya inay haystaan macnihi dowladnimada laysankeeda. Si kastoo ay ahaataba, haddaan soo ururino warbixinta waan akhrin doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay keligiisi inuusan Soomaaliya lahayn, Soomaaliyana macnihii la wada leeyahay. Sidoo kale Etoobiya, yacni madax bannaanida bad iyo dhul Soomaaliya inaan laga gorgortami karin ayuu sheegay. Waxaad mooddaa James Swan inuu kaga roon yahay wadaniyadda marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadalladii maanta uu ka jeediyey Muqdisho, macnihii Etoobiya waxba uma diidanin, ha soo dhowaato lahaa, iyo Swan oo yidhi yacnii wax dood ah lagama gelin karo madax bannaanida Soomaaliya, waa lama taabtaan. Meeshii la rabay Xasan inuu sidaas yidhaahdo, Swan inuu leeyahy. Marka Swan soo noqoshadiisu Xasan Sheekh Maxamuud mid uu ku faraxsan yahay ma ahan, isaga iyo saaxiibada Damuljadiid. Waan akhrin doonnaa warbixintaasi, laakiin laba qodob ayaannu ka hormarin doonnaa. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowladda Mayland, cawada meel allaaliya meeshii sawirada madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Laftagareen uu dhegsanaa, waxaa weeye dhala ayaa laga wada dhigayaa. Laba ujeeddo waa loo filan karaa. 26-ka Juun, maalintii ma arkayse gobollada waqooyi ay xurnimada qaateen, iyo 1-da Luuliya oo midnimada ma arkayse loo midoobay, Karkaar, Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galguduud iyo Kalabaydhka Hiiraan, iyo ma arkayse macnihii kamaliitaanka Shabeelle iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taallo, kaydadkaasi Baay iyo Bakool aan ka harin, kama maarmaanka Gado, Kutuwaaray hoosteedii, keli asayle, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaa, markii kursigoodu midku noqday oo macnihii koorihii gumaysiga korka macnihii la iska dejiyey, xilliga ay ku astaysan tahay yacnii 1-da Luuliya in sawirada Cabdicasiis Lafta Gareen loo qurqurxinaayo waa loo fishaa. Waxaana loo fishaa in doorasho uu geli doono oo madaxweynihii rasmiga stateka uu yahay 5-ta ama 4-ta sano oo ay soo socotana waa loo qaadan karaa. Laakiin ololo waxaa ka socda qurxin magaalada, sawirka madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen. Baydhabo waa intaasi. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u tegey naag ama naag, hadda way ka xanaaqeen dadka qaarkii, laakiin haweeney sixiroole ah ayuu u tegey. Haweeneyda sixiroolaha ah waxay u sheegtay, markuu yidhi wax ii sheeg, ii faali, waxay ku tiri muddo 2 bilood ama 3 bilood gudahooda adiga waa lagu dili doonaa, Xasan Sheikow. Waxaana ku dili doonay ku tiri, ma arkayse macnihii saddex qabiil midkood ayaa ku dili doona. Saddexdaasi qabiil midkood waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa lagu yidhi lamber 1, 2 ilaa iyo 3 bilood gudahooda waxaa ku dili doona nin, weliba naag maahan, nin Digil iyo Mirifle ah ayaa ku dili doona, ama waxaa ku dili doona lambar 2 nin Majeerteen ah.
Ama lambar 3 waxaa ku dili doona nin Habar Gidir ah. Saddexdaasi qabiil midkood ayaa ku dili doona, wayna kala horeeyaan. Midi waa Digil iyo Mirifle, lambar 1 Digil iyo Mirifle iska ilaali baa layidhi. Labo, ma arkaysa, midi waa Majeerteen, Majeerteenka waa kaalinta labaad ayay ku tiri naagta sixiroolaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey, uu yidhi ii faali, amnigaygu ma saxna. Hadda beryahan waxaan idinla wadaagaynay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkida la hadlay, inuu la hadlay Maraykanka, Africom taliyaheeda markuu yimaaday Villa Soomaaliya uu ku yidhi annagaa idinla wadaagnay in ammaankiisa khalkhal uu ku jiro, islamarkaana uu doonayo ciidamo Maraykan iyo Turkiya inay siiyaan oo special forces madaxweynaha ilaaliya. Laakiin markii dambe waxay ogaadeenaan ku dhahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu, ma arkaysa, ciidamo ka dalbaday. Waxay ku dhaheen saaxiib, Ismaaciil Cumar Geelle ha ku ilaaliyo, annaga ilaalo kuma hayno. Sidaa waxaa si wada jir ah ugu dhahay Qatar, Turkiga iyo Maraykanka oo isku daaban. Ma dheerayn, waxaan u malaynayaa xalay miya habeen hore ayaan sidaas idinla wadaagayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa khalkhalaa ku jira. Etoobiyadan hadda macnihii uu leeyahay inaan la heshiiyaan rabaa, Addis Ababa ha la igeeyo, Turkiya ha la igeeyo. Marka laga yimaado inuu rabo inuu intuu la heshiiyo maamuladan macnihii ragga joogaa uu bursado rabitaankaasi, inkastoo uu macnihii rabo og yahayna inaysan aaminaynin Xasan Etoobiya, yacni naftiisuubu u baqaaya. Maxaa yeelay dowladdan cidda geysay madaxtooyada waa Etoobiya, sirdoonno fara badan bay ku leedahay. Marka Xasankii naftiisuu u yaaban yahay, sixiroolu u tegey. Sideedaba dadka madaxda ah badanaa badankood sixiroolayaal way u tagaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa markii labaad intaan ogahay teeramkan intuu yimaaday sixiroole, ma arkaysa, saddex may saddex kow 15-kii May marka la dooranayay, Axad bay ahayd teendhada. Maalinta Sabtida, Axadda iyo kala guurkooda intuusan soo gelin kala guurka, macnihii habeenkaasi 30 idaad ayaa lagu qalay guriga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu daadiyey badda. Sixir inuu ku soo baxay idinku waad ogtihiin, wejigiisana waad dareemi karteen oo macnihii nuur kama muuqdo. Marka labaad waa marka madaxtooyada niman Hindi oo naasa waaweyn leh caano ka da'aya la keenay oo, ma arkaysa, macnihii raashinka loogu daraayo ciidamada, ciidamadan la laynayo iska soo fadhiya, iska soo taagan, yacni caano niman Hindi ah oo kookayaal lagu sheegay laakiin kookayaal aan ahayn la lisay baa cuntada loogu daray raashinka, macnihii saadka naagtiisa haysa. Marka saddexaadna kolley kuwo kale way jiraan, ma arkaysa, waa hadda. Marka naagtan sixiroolaha ah hurdo la'aan bay ku ridaysaa caawa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle, Aadan Madooba hadda wuxuu yidhi saacadihii ugu dambeeyey aan kula kulmo, maya, ma ila kulmay siduu yidhi. Aadan Madoobihii habeen hore isla shiraayeen, shalay ay isla shiraayeen, Baydhabaan kuu diraynaa, Lafta Gareen ka dhaadhici ciidamo inaan ka soo dejinno sidii statekaaga aan u qabsan lahayn ay kula shiraayeen. Hadda Aadan Madooba hay. Hadda warkaa sheegaya been ma isla markii Xasan fulay waay wuxuu iska soo jaray Aadan way. Mar haddii la yidhi Digil iyo Miriflaa ku dilay, horta ninkaan markaan fiiriyey inay Digil iyo Mirifle dili doonaan ciil daraaddiis waan u maleeyay, anaaba u maleeyeyba, macnihii maalin iyo habeen Digil iyo Mirifle inuu ku mashquulsay, lixdii gobol ka kala gooyey, haddana ciidamuu ku wadaa. Marka askari xanaaqay oo Digil iyo Mirifle inuu dili doono cabsideed way qabatay. Xasan wuxuu iska soo jaray Digil iyo Mirifle yaa la ii soo dhawaynin, Majeerteen yaa la ii soo dhawaynin, Habar Gidir yaa la ii soo dhawaynin. Waayahay, Abshir Bukhaari ma iska burinaya Aadan Madoobe hadduu yahaysan iimanin? Laakiin waxay ku dhaheen naagta, waxay ku dhahday Habar Gidirta iyagaa ugu dambeeyaa la yidhi, kaalinta saddexaad bay ku jiraan dilkaaga. Kow safka hore Digil iyo Miriflaa ku jira, nin Digil iyo Miriflaa ku dili doona sidii Fircoon maaragtay, aakhirkaaga Banu Israa'iila cunugaa ku dili oo ma arkaysa. Hadda marka waxaan ka baqaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo Xamar haddii cunug Digil iyo Mirifle uu ku dhasho waa in la tarxiilaa isagoo umul ah haddaan la dilin. Waayahay, cunug Majeerteen hadduu ku dhasho Xamar waa in la tarxiilaa si uusan ii dilin, sidii Fircoon oo kale iyo Muuse calayhi salaam. Waxaan ka baqaa cunuga Habargidir hadda toosaa loo tarxiila. Habargidir.
Awalaa ma arkaysa debdemiska hadda Habargidir ha dhalina waay. Marka ku dhala goboladiinu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamed. Ha, Habargidir gabar keliyaa dhalan karta. Ha, Raxweyn gabar keliyaa dhalan karta, Xamar ku dhalan karta. Ma arkaysa Majeerteen gabar keliyaa dhalan karta hadday rimaan ama ay wax rimiyaan. Sidaasi in ay soo socoto cabsidaasi way ahaysaa aniga. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud oo biqaaya, naagta sixiroolaha saasay u sheegtay saacadihii ugu dambeeyey. Isla markii wuxuu iska soo jaray Aadan Madoobo hay imaanin. Majeerteenow dabadaada hayso, Raxweynay dabadaada hayso. Haddaad naagay aad dhali lahayd nin Raxweyna, Majeerteenay haddii nin mani Majeerteena aad dhali lahayd, dabadaada macnihi cub saaro, cub cub cub. Habargidirey dabadaada daboolo. Naagta Habargidir waa inay dabadeeda daboolataa. Hadday kala furto sidii Taliye Shub uu sheegay waay. Ha wiil ha isku dhalin adiga, sidii Fircoona soo socota Xamar. Marka hadda waxaa soo dhow Habargidir, Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen in Xamar laga tarxiilo. Cabsidaasi way haysaa, kaftan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud naagta sixiroolaha saasay u sheegtay. Saddexdaas qabiil iska fiiri bay tiri, iyagaa ku dili doona aakhirka midkood. Digil iyo Mirifle lambar 1 ama Jeerteen baa ku xiga, Habar Gidir baa ku xigta. Waaya, Qaramada Midoobay marka warbixinta loo gudbiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud aanay u samayn ayaan idiin akhrin doonaa. United Nations, James Swan isagoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixinayay xaaladda Soomaaliya maanta, kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa xusay in Soomaaliya ay sii wadayso sidii ay u wajihi lahayd mudnaanta koowaad ee qaranka, oo ay ku jiraan geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Master Swan warbixintiisu waxay leedahay maanta Golaha Ammaanka uu siiyey, wejiga xiga ee dib u eegista dastuurka ayaa looga hadli doonaa arrimo adag sida awood qaybsiga iyo khayraadka, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka federaalka ee Soomaaliya. Master Swan ayaa sidaas u sheegay Golaha Ammaanka. Wuxuu xusay muhiimadda ay u leeyihiin arrimahan dowlad dhisidda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliyeed in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii ay u xallin lahaayeen khilaafaadkooda ayna u raadiyaan heshiis loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud warkaan ma dhibaya mise ma dhibaayo? Saamilayda siyaasadeed in dowlad dhiska ay ka wada fadhiistaan iyagoo midna aan maqnayn si loo helo dowlad loo dhan yahay. Hadha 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 hadha. Waa Golaha Ammaanka dee Qaramada Midoobay, iska jir, IGAD ma ahan, waa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waay warbixintan la siinaya. Xasan caawa meel u fayow ma leh. Dhanka is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland, Master Swan waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si buuxda ugu caddeeyey madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa Soomaaliya iyo Itoobiya inay arrintan ku xalliyaan si nabad ah, iyadoo la raacayo mabaadi'da madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku cad axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Swan baa dhahaya hadalkan maantay. Haddaayaan idinla wadaagay maantay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u fadhiyaan Soomaaliya, iyadoo Falastiin iyo Israa'iil arrinteedu ay adag tahay, iyadoo Ukraine ay adag tahay, Soomaaliya loo fadhiyaan kun haddaayaan life kugu sheegay. Sheega dee wey waay. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ammaanka uu weli yahay mudnaanta koowaad ee dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay ka wada hadlayaan qorshaynta amniga kadib 2024. Wuxuu ka codsaday dhammaan saaxiibada Soomaaliya waa in ay maalgeliyaan howlgalka la rajaynayo. Mar uu ka hadlayay arrimaha haweenka Soomaaliya, Master Swan wuxuu sheegay in sharciga lagu daro qoondada haweenka si loo xoojiyo ee loo xaqiijiyo matalaadooda rasmiga ah. Wuxuu u sheegay Golaha Ammaanka in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto In ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah kala qaybgelayaan muhiimadda ay leedahay kordhinta iyo tayaynta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Xaaladda bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa weli ah mid aad u daran, ayuu yidhi Master Swan, isagoo intaasi ku daray in isbeddelka cimilada, amni darrada iyo cudurrada dilaacay ay sii xumeeyeen baahiyaha bini'aadannimo. Qorshaha wax ka qabashada baahiyaha bini'aadannimo ee Soomaaliya ee 2024-ka wuxuu u baahan yahay adduun dhan dollarka Maraykanka 1.6 bilyan oo dollar, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la hayaa 22% oo keli ah lacagtaasi loo baahan yahay ee tiradeedu dhan tahay 1.6 bilyan oo dollar Soomaaliya in lagu deeqo. Waxaan ka codsanayaa saaxiibbada caalamiga ah in ay bixiyaan dhaqaalaha lagama maarmaanka ah. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ka hadlay geedi socodka UNSOM ama UNSOM ugu wareegayso xafiiska Qaramada Midoobay, isagoona xusay qorshaynta arrimahaasi in ay bilaabmeen iyadoo ay weli ku jiraan marxaladahoodii hore. Wadahadallada ilaa maanta waxay ahaayeen kuwo wanaagsan oo wax dhisaaya, ayuu yidhi Master Swan. Hadha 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 PhD holder Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo, looma baahna, looma dhama. Swan maalintii lagu soo celiyey ayaanu sheegnay iyo inta waxgarato oo dhan ninka uu ku siraysan jiray Farmaajo markuu joogay, sirtiisii, beentiisii, barobagandadiisii nin yaqaanaa loo soo celiyey. Goorme? Markuu yidhi gabadhan Ingiriiska ma rabo, ma rabo, ma rabay leedahay. Xasanow, gabadhii Ingiriiska aniga waxaan sheegay ama waxaanu sheegnay gabadhan dheebo ama dhiibay ku reebi doontaa, dhibaatay ku reebi doontaa. Xasan hadda waa buriye ma leeyahay, dhibaatay ku reebi doontaa. Waxaa weeye dastuurkaygaan meel marsaday, cidna loo joojin maayo, hawsha way soconaysaa. Ma ku rabo, ma ku rabay leedahay. Adigaana yidhi maamul goboleedkii aan u baahnayn loo joojin maayo, saamiley siyaasadeed lama rabo. Shalay Farmaajo markuu joogay saamiley siyaasadeed baa aan nahay ayaa lahayd. Maantana saamileyda siyaasadeed ayaa diidaysa, bal maamul goboleedyadii adiga xildhibaanada ku doortay soo saaray ayaa damacday inaad ka takhallusid. Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Xaggee kuu bannaan, Xasanow? Etoobiya 70,000 ma ahan Etoobiyaanka inaan ku faraxsanahay, laakiin sida aad u dhigtay wey. Ilaan Etoobiyaanka dabadaad u dhiganaysaa hadda. Been baad u sheegaysay shacabka Soomaaliyeed, maantaad caddaatay, maantaad iscaddaysay ee caddaatay beentaada. Hadda ma fahmaysaa? Heestii maxay ahayd? Halkaad iga daydiyo halkan hadha hadha halkaad kala degay foge. Maxay heestii iscadde? Ilaah baa kursiga baxshay, Digili Mirifle siyaasadda daandaansiga ka daa. Axsanow, dabadaada ha dhiibinoo ka daa. Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dabadaada Etoobiyaan ha u dhiiban. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasanow. Waa hadda waxaa tiri dabadaydii Etoobiyan u dhiganaya. Xasanow, 70 jir baa tahay, ha toobad seegin. Qoom baa lagu halaagay, qoomaluud la leeyahay, dabaday dhigan jireen. Madaxweyne Xasanow, dabada ha dhiganin. Abi Axmed ma gudna, aabbihiisaa muslin ahaa, laakiin isaga baajuu qabaa, yuusan ku fanjaraynin. Kama bixi kartid haddana in ma arkaysa ha aad tiraahdid boqorow fanjarayn iyo fardamirid iyo oodkacfagis annaga gudaheennay ahayd, laakiin Abi iyo Etoobiyaan inaad dabada u dhigato, Xasanow, hay samaynin sidaasi fadlan. Waa kaa naxaynaa, madaxweyneheynaa tahay, sidaa doontid ku imow. Intaasaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Rooblihii shalay u dhiganayay dabada Uhuru adigiyaaba ka daraayaba, because waxaad leedahay dabadayda waatan, sidaa rabtiin iyeesha. Maantaa ka sheegtay Muxamar Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa hadha hadha, saamiley looma baahna, dastuurkii waan bedelayna. Wadar ogol buu yidhi James Swan, wadar ogol yuu u gudbinaa golaha ammaanka ee Qaramada. Wadar ogol, wadar ogol waa in ay ka qayb galaan maamul goboleedyada.
Waa in ay ka qayb galaan saamilayda. Dastuurka dib u eegistiisii waa in loo dhan yahay. Maxay ka dhigan tahay? Wixii hore o dhan wax kama jiraan waay. Habar wayse la'aan tukatay, balcan baacuri hal bacaad lagu lisay. Hoyaala hoyaalayay hoyaalayay. May dhihi jireen gabayada markay dhahayaan? Dhada gabay maan dhiraan dhirin dhowaanadan oo dhan, xalayun baan dhegtaan idhi dheelalow laygu soo dhaanshe, dhambalka culus dhambaal kolkaan dirahayay sidaan dhacdaaya. Dhuudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhareersigoodii dhe war dhegta dhiigga lagu dariyo dhaabaar wareenkooda dhagartiisa aad u badan dhurwaadadeed kuuye ee dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhankaleeto kuma dhowrsanaysaan ama sharaf dhixiniya. Hoyaalayay hoyaalayay hoyaalayay, may dhihi jireen? War maxay dhihi jireen? Nasaxade gabay ma naqaane. Jaamac kadiya muxuu yidhi? Kan anaa sameeyey yaa diblomaasi baan ahay markaan doono maansadaaye, daabaca af Soomaaligan ahay dictoorkiisa. Dariiqaynu xaqniyo jidkaba qodaxdayaa daadsha dabacdaye, maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastoy bardacadi jiraan daallinka badaane, inkastoy bardacadi jiraan daallinka badaane, dulmigiyo dhibaatada haddii daahya laga waayiyey dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay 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 ho. Xasan oo dabada dhiibtay dhe. Iswaan iswaan maxay iswaan iswaan. Xasan Sheekh waxaan ka baqa caawa inuu ku waasho iswaan iyo Raxweyn iyo Majeerteen iyo Habargidir inuu ku waashaan ka baqa. Sixirooladiina waxay u sheegtay caawa adiga waxaa ku dili doona Raxweyn ama Majeerteen ama nin Habargidiraa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobu ku bilaabay ha ii imaanin. Hantidan uu dhacay meeluu ku cunuu rabaa toddobaad. Alla naf jecela geesiyaana ben bendha bendha fiiri Xasan Sheekh ilaa ninkan Turkida iyo Maraykanka ilaala isiya naftaydan u baqaa wuxuu lahaa waxaana loo soo wariyey. Naagtii sixiroolahaba uga dartayba caawo wax walba Etoobiya dheh, America dheh, wax walba sixiroolihii maxaa kuu geeyey? Naagtii sixiroolada wuxuu yidhi aniga baabkayga ma fiicnee, xoogoo cabsi cabsi baan dareemooyaa. Dareemooyaa la isticmaala, dareemhayaama dareemooyaa. Wax ii sheeguu yidhi. Waxay ku tiri adiga saddex qabiil midkoodaa ku dilaaya ama ay u gelisay. Koow, nin Raxaweyn ah, Digil aw Mirifle ah ayaa ku dilaaya mudnaanta koowaad. Haddaa ka fakatid nin Majeerteenaa ku dilaaya.
Haddii aad ka fakatid, nin Habar Gidiraa ku dilaaya. Kaalinta koowaad Digil Mirifle waaye dilkaaga, kaalinta labaad Majeerteen weeye, kaalinta Majeerteenna way dhib badan yihiin. Hadda ogow, Cabdirashiid, xasuuso. Kow, CIA da Maraykanka iyo kuwaasna way u sheegeen, waxay ku dhaheen madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay baa noqon doonta. Markii sidaa la yidhi, hadda goormee la idili doonaa uu yidhi, 2 ilaa iyo 3 bilood gudahooda lagu dili doonaa. 2 ilaa iyo 3 saasay dhahday, 2 bilood, 60 beri ilaa iyo 90 maalmood gudahooda lagu dili doonaa. Xasan Majiifa u yaal caaw iswaana waxaanu babiyey wax loo dhan yahay bes. Hadalkan ayayba ku sii kacsanayaan Majeerteenka iyo Raxaweynka. Awood qaybsiga waa in loo sinada way dhibay Xasan, because qoyskiisu u dhiibtay meesha. Waa yahay, waxaa dhibaya dastuurka waa in loo dhan yahay, saamilayda waa inay. Walaalayaal, life jacayl uma aanan soo gelin, waxaan u soo galay inaan idinla wadaago Xasan Sheekh Maxamuud cawada siday ugu culus tahay. Waa kan James Swan oo warbixinta dhiibaya. Soo ma aragtaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta Soomaaliya u fadhida? Waa kan Swan. Marka lagu soo celiya Xasan ma farxin. Waxay ka taagan tahay naagtii Ingiriiska maxaa ii geeyey? Naagta Ingiriiska ma og tahay naagay iskala dheelaysay, way iskala jaasi jirtay, nabadaa naas la nuugale intay u qaadaan way iska dhex boodaysay iyadoo kastuumo wadata, ma arkaysa, macnihii candhasaab xidhan, ma arkaysa, qof xogoo la fahmi karayba ahayd moogta. Laakiin nin waxaa yimaaday sirtii oo dhan og. Ani waa ogahay la taliyaal xunaa la taliyey. Waxay dhahan naagtaan naga buri, booskii qof kale ayaan keensanaynaa, waxaan qarbudnay aanay sheegaynin oo ma arkaysa annaga aan u loobin garayno oo Qaramada Midoobay warbixin fiican naga geynaya bes. Mar walbana hawsheenna aan wadanno, dastuurka aan bedelayno, dalka dictaatoriyad aan ku qabsanayno. Iswaanaa la keenay he. Caaw waxay ka joogtaa yaa ii soo celiya naagtii, maxaa lahay Corlin, maa lahay naagtii Ingiriiska ahayd ee isdagaaleen, yaa ii soo celiya caawa. Dib u daran baa la Xasanow, adduunyada dib u daranaa la. Haddaadan isdaba qaban mar walba mar ka sii dambayso way sii xumaataa adduunyo. Adduunyo gadaal maba ka soo samaataba. Dib u daranaa Nebi Maxamedaa ka tegey baashaan calayhi salaatu wasalaam. Hadda ma fahmaysaa? Dib u daranaa lahaa naagta xoogoo xataa haddii aad beer jilicsatid naxariis naaguhu boqolkiiba Ilaahay wuxuu 50 uga dhigay, way naxariis badan yihiin. Si kasta hadday u adag tahay, haddii aad u cabaadid xoogahoo ugu yaraan naxariis way gelaysaa. Hadda mid ma dhalaysoo kaakiyowday hadday tahay wax gooniya waa Ilaahay inkaar ku riday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dumarka way ka jilicsan yihiin ragga. Waxaa la soo diray nin sirtiisi haya Xasan Sheekh Maxamuud u dhaarsan oo ma arkaysa macnihii raba inuu meesha ka qaado oo la yidhahdo James Swan. Naagta keliya ma tuurin eh, haddana xafiiskii Qaramada Midoobuu damcay sidii lafaha inuu u faagto. Waxayna yidhahdeen teendhada waa la duminayaa, dabaqaan ka dhisaynaa, teendhadan wayba dhidhibtayba. War heedhe, teendhada dadaa maal gashadaye, adi shalay markaa mucaarada teendhadaad u cararaysay, macnihi waxaa ku soo korta maa ku caasinaysaa? Hadda ma fahmaysa? Wayba sii xanaaqeenba. Ma teendhadiyaa la burburinaya? Haa. Ma dabaqay rabaan? Haa. Sidii lafihii may ka dhigaayaan? Haa. Meytadii oo kale? Haa. Dabaqyo may ka taagayaan? Haa. Xafiiskii maa la xiraa? Haa. Xafiiska waa xiraa uu yidhi. Ma xiri kartidaa la yidhi. Haddaa xirtid annagana maamul goboleedyadan la degaynaa kuma naqaano. Wuxuu yidhi hadduu furnaanaayo 50-50. Isbaaro ma tahay mise maan walaalayaal? Isbaaradii cirka iyo dhulka la sheegi jiray 50-50 kulaha. Waa waxa Fowsiyo Fahad Yaasiin uu leeyahay. Fowsiyo waxaa seegay Xasan Sheekh Maxamuud inay fahamsiiso dhiilka laga heli karo haddii kursiga Midowga Afrika ay ku fadhiisato, macnihii qandaraaska waxa dhaqaale ka soo gelaya inay fahamsiiso ay u sheegtay ahayd, markaasi uu caawin lahaa. Waa tan Fahad Yaasiin uu leeyahay. Qaramadii Midoobey wuxuu leeyahay ikaalmeeya kulahaa, haddana 50-50 xafiiska, 50% sidii Villa Soomaaliya oo kale, 50% shaqaalaha anaa la imaanaya, 50% idinka la imaada. Markay wada fadhiistaan guddoomiyaha waa iska dooranaynaa. Waxaa la imaadaanna maamulaya mise annagaa ku maamulna? Fiiri, Ma annagaa lacag ku siina mise adaa lacagna siiyaa la yidhi? Ciidamada ku waardiyeynaya ma adaa lacagta dhiiba? Markaana leedahay xafiiska Qaramada Midooba yaa ku gaarsiiya la heerkaas? Shalaleeba timaaday. Ha, annaga adduunka o dhan aan ka howlgalnaa, ma ogid miyaa la yidhi? Xasano, maxaa kaa qaldan? Ma ogtahay hadda golaha wasiirada 50-50 ay ka dhigteen, villadii 50-50, dowladnimadii waxa NGO-yadii 50. Waxay dhaheen baashaan UN-ka miya ahaa 50-50 noo ogolaada. 50-50 ahaa oo macnihii 50 aan la imaanaysaan, annagana boqolkii shaqaalaha Qaramada Midoobe haa, oo go'aankana ma wada leenahay? Go'aanka Qaramada Midoobay ee ku dhaqaysa Soomaaliya 50-50 baa leediina waaya, dowladdiina waayo waa annaga. Haddaad idinku dowladda tihiin, marka seen idin controlayna haddii aad go'aankiiba aad qayb ka leedihiin Qaramada Midoobey? Yacni sidee Soomaalida kale macnihi Qaramada Midoobey ugu sinaan kartaa xafiiskan haddii adinka 50% shaqaalaha iyo go'aan gaarista madaxda Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya aad la timaadaan, ooba macnihii qofka ergeyga noqonaya aad dooran kartaan, Xamar aad ku dooran kartaan? Sidee Soomaalida oo dhan ee adinka mucaaradka idinku ah xafiiska Qaramada Midoobey ugu kalsoonaan karaan dhexdhexaadnimadiisi? Xasan Sheekh Maxamuud marka hungurigiisa meeshaasuu geliyey. Aniga ma garanayo Xasan cidda la talinaysa, marka cidda macnihii sidaasi wax ugu soo sheegaysa waxaan caqliga bani aadamka ogolayn, macnihii qawaaniinta caalamka aan ogolayn, qardajeexa ah. Xamse ayaa sheegay Waarikow. Waarikow wuxuu yidhi annagu dalkan qardajeexaan ku wadaynaa. Weligaa ma aragtay doon la leeyahay macnihii rakaabow soo fuul, ama diyaarad lagu leeyahay rakaabow soo fuul, meeshaan u soconana lama yaqaano, no destination, meeshaan marayna lama oga, soo fuul? Laakiin duuliyaha wadaaye yah kicintuu yaqaana, dejinta ma yaqaano. Kow, destination ma leh, meeshaan u socno lama garanaayo, soo fuula, ma fuulee diyaaraddaas adiga? Marka waxaan rabaa yacni ra'iisul wasaare dhan oo idaacadda soo istaagay, Xasanaa u soo dhiibay, dalkan meel la yaqaano kuma wadayna kulaha, hee, meel aan la aqoonaan ku wadaynaa. War meel aan la aqoon waa xaggee? Adduunyada dadka siyaasadda fiiri, America waddanka ugu quwadda badan caalamka waa maanta. Dadka waa loo sheegaa waxa lagu dhaqaayo. Madaxweynaha markuu soo istaago, waxaasi waxaasi waxaasaan qabanayaa buu leeyay. Hadduu iswaalana waa la tuurayaa. Hadda ma fahmaysaa? Shacabka way codaynayaan. Bal ra'iisul wasaare dhan oo idaacad soo istaagay, geelos lo'os and arios, that's a great problem, dhibaato weyn bay leedahay. Xamse waa nin dheer. Naagtii ninkeeda dheeraana waxay tidhi ninkaygu wuu dheer yahay, dhexduu ka kala jaban yahay, dhug badanna ma leh. Annaguna markaan yarayn waxaan dhihi jirnay dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Wax dheer aan dhuuni ahayn waa la waayey, wax dheer aan dhuuni ahayn waa la waayey, wax dheer oo dhug badan leh waa la waayey, wax dheer oo dhexda aan ka kala jabin waa la waayey. Fiiriya, marka ay gaaraan 60, 50 sano dadka Ilaahay ama 60 sano dadka Ilaahay marka ma arkaysa ay toostoosan yihiin, iyagu xonqor bay yeelanayaan, way soo gudmayaan. Dheere dheere dhuuni dheri dabsaare dhaafi maayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barre wuu dheer yahay, dhexda wuu ka kala jaban yahay. Hadda ma fahmaysaa? Qardajeexaan ku soconaynaa kulaa, qardajeex. Annaga geel maa nahay? Geel wuu iska socda haddaan la hogaami. Noocaasaa raba inuu ku hogaamiyo. Marka isku soo wada duub, dheer waan sheegnay, ninka gaabanna faa'iido badan ma leh, wuu caqli badan yahay, laakiin nin gaaban iyo nin dheer baa isla socon jiraa layidhi. Marka ninkan wuu baxaa, wuu yimaadaa. Marka kan gaaban wuxuu u maleeyaa kan dheer inuu samada kaga dhow yahay, laakiin caqiido fiican buu leeyahayoo dhulka in samada looga taliyo og yahay. Marka wuxuu isleeyahay samada wixii laga haayo wuu og yahay ninkan dheer. Markii dambea wuxuu yidhi kii gaabnaa kii dheeraabuu u yimaaday, ama tii gaabnayd tii dheerayd bay u timaaday. Wuxuu ku yidhi niyow samada maxaa laga sheegaayey? Hebel baa dhiman raba, hebel baa saasuu rabay, hebel baa taajiraya, waxaas ilan samada go'aan koruu jiraa moogta. Wuxuu isleeyahy ninkan kaa dheer samada wuu maqlayaa. Aniga dadka gaabanaan ku jiraa, laakiin 1 mitir iyo 60 maayo, waa ka dheeraya, iska jira, 1 mitir 70 aan ahay. 65 wixii ka yarna gaabniyaa lagu tiriyaa. Macnaheedu maan abuurka inaan caynayo. Marka ninkii gaabnaa markuu ku yidhi ninka dheer, warniyow samada maxaa laga haayey, malaha macnahe adaa u dhowey warbixin ka haaye, caqli gaabnaantiisii Ayuu la yaabay ninkii dheeraa ninka gaaban. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nacalatallaahi calaa qasiir, kan gaaban nacalad ha ku dhacdo ayaa laga lahaa," ayuu yidhi samada. Macnihii caqli xumadiisuu arkay, nacalatallaahi calaa qasiir, kan gaaban nacalad ha ku dhacdo ayaa laga lahaa ayuu yidhi samada. Because caqli xumadiisuu arkay samada, Ilaahay baa ogaan kara moogta. Marka nin dheerna faa'iido badan male. Hadda kan gaaban naclataala alaa qasiira u taala. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horta cawada buunkii baa ku yeeray qiyaamaha. Xasan Sheekh Maxamuud mar waxaa la yidhi naagtiis macnihii sixiroolaha uu u tegey, waxay 90 beri gudahooda waa lagu dilayaa la yidhi. Waxaa ku dili doona nin Raxaweyne ama nin Majeerteen ah ama nin Habar Gidir ah. Caaw wuxuu iska soo jaray: "Ha la iga fogeeyo, ha la iga fogeeyo, Aadan Madoobe ayuusan imaanin." War adiga shalaa ku caashaqaysay xalay oo aad ahayd Baydhaba seen u qabsannaa, Aadanow Baydhabo aad Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay walaalayaal, horta cawada waxaa ugu xiiso badan Xasan Sheekh Maxamuud oo kuwii shalay Soomaaliya dowlad ah, Farmaajo jooga, NISA oo toobteenka ay gashay, ee Fahad Yaasiin uu ka talinayo, dalkeennii uu dhaqaaqay. Shalay dowladnimada intay diideen, maandhow Farxaanow Saadaq John ku dayso dhiiqa lugaha laguu geliyo huhahaya, muxuu yidhi? Iyo ma arkayse maandhow odawaayo wiilkeeyo, odawaayo wiilkeeyo, maandhow militaria lasoo dhaqa. Maandhow ma taqaanaa? Qabiil way ka tagtay. Wiilka aan adeerka u ahayow, u ahayow, qabiil iigu hili, qaranka xagga iska dhig, qaran iska dhaaf, qabiil oohin waay. Shalay marka isagaa macnihii iswaan u oynay, teendhadaan rabnaa, doorasho qof cad wuu diiday. Today Fiqi ma taqaanaa? Mid bidaar leh, adduunka nimanka bidaarta leh oo haddana qariya wax ka qaa'insan ma leh. Waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, nin bidaar leh oo bidaartiisa idinka qariyey daacad ma ahan, iska ilaaliya. Gabdhaha waxaan u sheegayaa, nimanka idin shukaansanaya bidaarta leh, haddii koofiyad ay ku cayuuqaan waa khayaanoolayaal, waxba ha guursanina. Inkastoo nimanka bidaarta leh romantic ay yihiin sida la sheegay, marka gogasha la tago lagama cararo, sidaasay sheegi jireen dhaqaatiirta. Waa cilmi, waxaan anigu sheegaya maahan. Si kastoy ahaataba way maskax badan yihin, way caqli. Laakiin hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale, hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaasidnimo soo uma dhaman ninkaasi. Ninkaasi kule Digil Mirifland hogaamina oo Nuurtasamow oo ma arkaysa iyo tiimkaasi intuu urursaday hadda ummadda macnihii ku dilaaya oo qabiil qabiil isugu dhufanaya, 8 iyo 9 uu isku raadiyey, Digil Mirifle isku raadiyey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ummadda waxbaan idiin qabanaya, samatabixinaan samayn uu ku hayaa. Bidaartiisu doolarka Washington way ka weyn tahay. Jidadkan go'go'an looma baahdeen haddii baabuurtu aanay mari karin dadka tuulooyinka iyo degmooyinka ku go'go'an. Diyaaradaha rakaabka ah eeraboorro caalamiya ay ku degi karaan uu leeyahay. Looma baanaba in eeraboor macni lacag aan ka dhiibno, ilaalo badan. Diyaaradda si ay u soo socoto halkaasay ku degaysaa, midda ugu weyn ee Faransiiska, Boeing iyo Maraykan. Laakiin kuuma dhigaayo. Fiiri xaasidnimadiisi hadda, ma fahmaysaa? Koofiyaduu soo gashanaya hal mar, laba mar keliyuu furaa koofiyadda Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kow, markuu seexanayo wuu furaa iyo marka uu qayilaayo. Waad ogtihiin Shariif Xasan isagu u mirqaamaa. Markuu qayilaayana markaasi koofiyadda wuu iska saaraa, lows iyo cusbo ayuu ku qayilaa, shaarkana wuu la baxaa. Macnihii xabadkiisu tin buu leeyahay, dhuusadana ma kala joojiyo. Waad ogtihiin, mase beenaan sheegaya? Waxaad ogtihiin maan idiin sheegaa. Shariif Xasan markuu mirqaamaayo waxaa weeye isagu meel ma arkaysa macnihii maqaayadaha ma fadhiisto, meel gaaruu fadhiistaa, rag ay is yaqaanaan buu la fadhiistaa, shaatiga wuu la baxaa, garanka wuu la baxa, caadadiisa waaye. Surwaal kuma qaylo, macwuusuu reebtaa. Markaasi kadib koofiyaddana uu iska saaraa. Marqaanka markuu si fiican u gaaro, cusbo Iyo wuxuu ku qaylaa ee ma arkaysa lows uu isku daraa, sisinna wuu ku daraa. Markaasaa marka lowska iyo cusbada iyo qaadka markuu isku daro, xabadka isagoo bannaan dhuusada ma kala joojiyo, dhiiq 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 dhiiq. War Shariifo, waa sidii? Maxaa kugu dhacay? Tan Ilaahay xaggiisay ka timaaday, anigana waan idiin hadiyeynaa, uu leeyahay. Saaxiibada la fadhiya kama hor imaan karaan, maxaa yeelay 2 shilin buu siiyaa. Shariif Kariirisaa lahaa, ninkii dowlad dhan lix gobol intuu kala gooyey ku maamuli jiray. Waa odayaasha malaaqyada Digil Mirifle, maaragtay, beel suunka la dhahaayo oo lagu labisto. Wuxuu u samaystay qaanado kala duwan, jeebab kala duwan. Jeeb wuxuu gelgelinayaa 100 100 dollar, jeeb wuxuu gelgelinayaa 50 50 dollar, jeeb wuxuu gelgelinayaa 20 20 dollar, jeeb wuxuu gelgelinayaa 10 10 dollar, jeeb wuxuu gelgelinayaa 5 5 dollar. Subaxii marka loo yimaado xafiisyada lama furaayo ilaa iyo Abow Shariif lasoo salaamo. Marka malaaqyada say u kala kulul yihiin siyaasiyiintu, ani saas ana saas ana saasaan waana bas tartiib. Kii mudan 100 100 u siinaa walma jaraan, kii kale 50, geeg walma yaalan $5. Ka saas dowlad dhanuu saas ku maamulayo. Wixii qandaraasyana uu qaadanaya eraboorka, maaragtay, Baydhabo, Itoobiyaanka Baydhabo meel 5 kilomitir u jirta meeshu gurigiis meeshu ku yaallay isma arkaysaan. Waa ninkii Aadan Saransoor u diiday waay inuu Baydhabo ka dhoofo. Aadan Saransoor intuu ciishooday badbaadada Koonfur Galbeed ku sameynay Shariif Xasan nice Shariif intuu weliba Aadan Saransoor markuu iska fujin waayey, wiiluu adeer u yahay uu soo xirtay, sidii uu kaga badbaaday. Hadda ma fahmaysaa? Shariif Kariiris markaasay u baxday. Haye, eeraboorka Baraa waa la dhisaa layidhi, 4 milyan oo dollaru ku qaatay. Musqul maaragtay, musqulaha jiingada, eeraboor musqushiisii jiingada. Fiiri, qaxootiyada qaar marka dadka la dejiyo, macnihii meel baa loo dhisaa, macnihii jiingado. Markaas kadib marka musqul waxaa la geeyaa meel biyo inta loo qaato 5 kilomitir. Eeraboorka adiga naagtaada haddaad soo degtaan, caagada jalmada biyo ku qaadanaysaan. Baraawe 4 milyana lagu qaatay. Okay, roobka markuu yimaaday, rush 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 rush. Roobka markuu da'o, diyaaradda taleefona loo diraa intaysan soo duulin, ha soo degin maanta. Adiga islaantaada jalmadaa qaadanaysaan, waa ismaqlaysaan, jiingadu uga dhigay musqusha airport, shararaq shururuq, waa ismaqlaysaan. Markaasuu wuxuu ku qoray VIP, musqusha VIP, airportka VIP. Horta niyow Raxweyn ninka sidaas yeelaa ka rahay, wallaahi bilaahi tal ninka jidad u dhisan Raxweyn oo macnihii buundooyin u sharaxa sida Lafta Gareen oo kale, oo ma arkaysa macnihii kaarar siiya oo adduunyo u kala haga, ciidamo u dhisa, kaasi wayba ugu daran yihiinba. Shaati Guduud sokoray ku rideen, waa og tahay. Ustaad Cusmaan way dayaceen isagoo u halgamaya. Hadda ma fahmaysaa? Sheekhay Sheekh Yarow, Doctor Ayuub, kulli macnihii way dayaceen dadkii dalkan hogaaminaya. Xasay oo kale, Doctor Soobe oo kale, Aadan Cabduqaadir Aadan so, kulli way dayaceen Raxweyn. Marka ma arkaysa dad noocaasna waan ka dhalanay, laakiin waxaan ku faraxsannahay dhallinyaro miskaxdoodu xorowday oo wax fahmaya in ay noo joogaan maanta, oo Digil aw Mirifle ah, oo maantay la wareegay social mediaha. Hal gabadh ayaa la ii soo diray oo Digil iyo Mirifle u dhalatay, Amiira maa lahaa, Amiirga wax noocaasa, oo lagu goobtay nimankan Hawiyaha. Markaasaa waxaa la yidhi kitaabadooday la soo baxeen Digil iyo Miriflaha, kaalay arag, wayna badan yihiin, waana geesiyiin. Haddii midi ay noqotona way isaga filan yihiin kuwa kusoo duula, ma ogtahay? Marka hadda gabadhii way difaaceen la yidhi, wakaale arag. Marka horta dhallinyarada waan ammaanayaa, macnihii Digil iyo Miriflaha dhallinyarada ma arkaysa hadda u soo baxday, dad qabyaalad lagu sabi kara maan intooda badan oo macnihii been loo sheegi karo. Waa dad qadiyadda ay ku weyn tahay, waa dad soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa dad aqoontu aad u xiiseeya, waa dad wax baranaya, waa dad cadkooda dhacsanaya. Waan ammaanayaa gabdhaha iyo wiilasha Digil aw Mirifle meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Anigu madaxay ii saaran yihiin. Waxaa weeye fahanka keliya ka maqnaa, hoggaan keliya ka dhinaa. Hoggaanka maanta way haystaan, waa Lafta Gareen. Laakiin ma arkaysa macnihii 5% ayaa weli xoogaho macnihii carab laalan iyo mid laakiin la ku jira, laakiin iyaguna way toosayaan. Maantay waa dad muuqda, iyadoo 7 sano ka hor baraha bulshada qofka mayga ah lagu burbursan jiray oo macnihi aanu hadli karin, commenti aan qori karin, laakiin maanta iyagaa u horeeya. Marka waan ururin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo.
Xasan Sheekh Maxamuud, dadka gadaal ka soo galow, sixiroole naag ah ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Amnigaygaan ka baqaayaa, maxaa igu soo socda?" Wixii soo socda Ilaahay baa og. Iyadana waxay ku tiri 90 maalmood, ugu adiga 60 maalmood, 2 bilood ilaa iyo 3 bilood waa lagu dilayaa bay tiri. Yaa i dilayuu yidhi. Saddex qabiil midkood ayaa ku dili doona. Qabiilka Digil aw Miriflaha la yidhaahdo, Raxweyn bay dhahday iyadu, iska ilaali. Waxaa kaleeto iska ilaalisaa Majeerteen, ama waxaa ku dili doona Habargidir. Hadha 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 hadha. Ilaahay baa wax dilay, laakiin Xasan waxaasuu aaminay, cabsi baa haysa. James Swanna hadal aanu ku farxin ayuu u gudbiyey golaha ammaanka. Dowlad loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay. Caawa hadha hadha inaan saaro waay. Hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha macnihii guryaha holcaya, hadha baa loo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Heestii hadha hadha baan u saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Stuudiyaha cawada heestii hadda ka hor 2 sano ka hor aan sameeyey in la saaraa waxaa weeye waa qasab weeye. Heesta hadha hadha waan ugu dhufanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Stuudiyaha waanu daaraynaa cawada biidni Illaahi baari. Cawada wax yaraan baashaalaynaa, walaalayaal, waayo waa faraxsanahayba. Waxaan ku faraxsanahay because golaha ammaanka waa dhex fadhinaa haddaan nahay jaamacadda SMC. Laa faqar, xaqiiqo waayo, faan ma ahan. Warbixintaan haynaa meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku farxaya badan kama imaan doonaan. Political diplomatic language inay ka soo baxdo oo xoogoo loo dowladay waa laga yaabaa, laakiin dharbaaxa kaga soo socota Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaashiisana way og yihiin, ma arkaysa macnihii, wayna dareemi karaan. Marka heesta hadha hadha ayaan u saaraynaa madaxweynaheena Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ka heestaasi anigaa sameeyey malaha miraha. War hadha hadha ma hadha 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 ma inoo shidanto iyadu? Hadha hadha baan shidaynaa caawa. Xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, macnihii xeryaha holcaya hadha hadha. Marka xisaabtii aad diiday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadday ku haysataa xisaab soo maadan diidin adigu. Annagana waxaa weeye maanta waa kugu biyo keenay biidni Illaahi baari. Heesta hadha hadha kusoo dhawaada, walaalayaal, madaxweynahan u saarayna. Maxaa dhacay? Hadha hadha maxay noogu daarmi laadahay? Waayahay, dib ayaan ugu noqon doonaa ciladaasi, farsamada ayaan saari doonaa biidni Illaahi baari. Heesta hadhadha way nagu maqan tahay, waxba ma arkaysaa degdegina, cilad farsamaa jirta stuudiyahan. Arrimahan oo kale marka la galo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu aad uma jeclo, uma jecla. Oo waxaa weeye warbixinadan in ummadda loo sheego. Waa tandaraad idaacadda intuu yimaado u lahaa: "Ilaahay ka cabsada dadka caayda irsaaqada." Ilaahay baan kugu dhaarshay, macay baan irsaaqad macnihi aan ka raadinaynaa mise runtaan sheegaynaa? Dadka irsaaqada caayda ka raadinaya waa u ducaynaynaa. Lafihii faaganaya hadda ogow, lafihii ayuu faaganayaa, lafihii dadka Soomaaliyeed ayuu faaganayaa, uu haddana cashuurayaa, uu guryo ka dhisanaya. Waan u ducaynaynaa. Maskiin maskiin, khushuuc khushuuc. Markii uu macnihii Turkida la tukanayay, khushuuca Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u malaysaa nin 1000 masaajid soo dhisay, masaajidkii Nabiga ma arkay soo qurxiyey, ma arkaysay Baytalmaqdis yacni sadaqa ku darsaday, masaakiin kumanaan soo quudiyey, ma arkaysa agoomo xareeyey oo dal dhisay, ummadda gargaaray, oo macnihii wuxuu cuni lahaa u gooyey masaakiinta, oo ma arkaysa macnihii biriija dhisay, oo macnihii ku deeqay qalab beeraha Soomaalida, macnihii beere ayaad u malaysaa miskiinnimadiisa. Dadka in la gargaaro, qofkii wax haysta, ilmaha kale in ma arkaysa aysan macnihi ciid la'aan ku dhicin, inay farxaan. Annaga dad isgargaaraan nahay haddaan Soomaali nahay, dad weligood iscaawin jirayaan nahay, saasaan nahay. Ma arkaysa macnihii futadayda Etoobiyaan u dhiganaya, aniga mana u dhiganayo, hortiini si qarsoodiyaan ugu dhiganaa. Digil Mirifle Daarood inaan laayaan rabaa. Murusada iyo Habargidiraa isku diray, maanta way islaayeen. Surre iyo Mareexaan eber, Leelkase iyo Sacad, Gijiidda iyo Gare, Geelidle iyo Dabare, ma arkaysa macnihii Berdaale oo qaxaan ka riday, Walla Weyn oo aan isku baabiyey shan caleemood, Baraawe oo aan xabadda geliyey, Lafta Gareen oo aan duulaan ku ahay. Ha kaa soo saarto Xasan Sheekh Maxamuudow. Hadha hadha way ku haysataa caawa, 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 caawa. Anaa laha, anaa laha.
Lahaa caawa waa kaa ridaynaa kursiga, insha Allahu. Xasan Sheekh dalka waa kaa qaban doonaa.
Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtayniga ciid xadagay xarunka masarnaho. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaagiya ciid xardagay xarunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinayee sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinayee sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
2 sano ka hor bay heestan markaan samaynaya yay reebtay dastuurka. Markaasi laguma jirin in la bedelo. Maxaa loo bedelaya dastuurka dictatoriyad?
Xisaab ma la oggolaaday? Guddigii aaway musuq maasuqa? Ma la kala diray dadkii musuq maasuqa la dagaalamayay? Meydka ma iskor fuulay? Ma la xaseeyey? Xafiisyada xasaasi ma noqdeen? Haadhe ama mayadhe, may iyo maxaa yaysan dhibtu taabanin. Laakiin cawadaan faraxsannahay. Maxaan ku faraxsannahay? Waxba ma hayno, beese ma hayno, ammaan ma hayno, ciidan ma hayno, waxaan hayno male. Buldaanuna, buldaanuna juucaan kathiir waay. Heesta buldaanuna markaan anigu samaynayay, Xasan isagaa afkiis ka sheegtay hee, juucaan kathiir isagaa yidhi. Anna 8 saac habeenne mirahan saaray, laxankana waa saaray. Marka buldaanuna ayaan sii daynaynaa ugu dambayntii, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, walow ciidamadu ay la hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya. Buldaanana, buldaanana.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش مخال نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش مخال نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن برنرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن برنرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق أخرى بعاعا الناس بعوق.
الدجاج بلد بقبق بخرة بعاعا الناس بعود.
Caawa waxay taagan tahay juucaan kathiir maafish bakhaar xabba waaxid. Marka dadka la leeyahay aamusa, social mediaha ka hadlinana, waxaa weeye macnihii bakra bacaac waay. Ha. Waxaan dhahna dhaha waay. Ha. Sidaan annaga idinku talina sameeya. Bakra bacaac annaas bucuuc us, macnuhu waa sidaasi. Ha. Haddaan bacaac dhahno sidii lo'da, idinkana bucuuc dhaha. Social mediaha ha ka sheegina waxa fiican. Nacam nacam, annagana bacaac aan idin dhahaynaa, idinkuna bucuuc aad dhahaysaan. Shacabka aamusa marka leeyahy waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Maxamuud Faaraxa soo waxtamaayo. Maxamuud Faarax, jaanisaan ku siinaa, laakiin heesaan rabaa inaan sii daayo weli caawa. Abwaan Tarashaa igu taagan. Maxamuud, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta abwaanka weyn ee Koonfur Galbeed.
Aniga laakiin abwaan maahi, Maxamuud Faaraxow, abwaan maahi aniga.
Adiga kaama hadlaya dee, waxaan ka hadlayaa sidii dowladdani u dhalatay ee Mahad Salaad uu u yidhi Naciimo Qoranaay Banaadir ama Muqdisho ama Xamar joogis bay rabtaa. Wax fanaan ah ama abwaan ah ama Waddani ah oo Soomaaliyeed oo hadlay oo aan saxaafadda SMC ahayn ma hayno. Ragga kuugu soo dhadhow waxaa la odhan karaa Cabdijaliil, wiilka Hiiraan, ninka la yidhaahdo Ayuub oo dee Hiil Harti ah, iyo ninka la yidhaahdo South Africa jooga ee isaguna ree SSC-ga ee jinsiyadda ka qaatay, Cabdullaahi Balwaan, iyo afraad yar baa Soomaaliba ka ah, inkastooy kuwaa kale u badan yihiin ee deegaanadooda. Balse ninka shanta Soomaaliyeed camimay, shanta Soomaaliyeed waane iyo waxsheeg, hees iyo talo, tusaale, 85% dhagarta horgallada fashilinaya, hadday Qaramada Midoobay tahay, hadday Yurub tahay, hadday Nairobi tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay Etoobiya, dee horta waa adiga, iyo hadday tahay villada. Waxa weeyaan waddaniyadii ayaa dhimatay, waxaa dhimatay soomaalinimadii. Dadkii waxay noqdeen kuwo caabuda qabiilka, xumaantana iskaga dayda. Ummaddu waxay ku fiican tahay, sharaf ku leedahay, xumaanta inay iska reebto, wanaaggana isfarto. Kol haddaan masaajidii Soomaaliyeed ay masaajid reer hebel yihiin, baa waxaa lay weydiiyey shiicadu magaalaa baa la yidhi. Waxaan ugu jawaabaan garan waayey, waan fikiray, waxaan ku idhi niyow shiicadu inaga daayo, waktigii Caliyi bin Abidaalib la dilay ayay weecdeene. Afartan masaajid waa masaajidka Third Estate la yidhaahdo Islii, masaajidka sixka, masaajidka eightka iyo masaajidka two alifka oo hal jid ku yaala. Afartaa masaajid ma col baa mise waa maxay yihiin baan idhi. Haddii masaajidka thirdka uu dhulku la go'o, kuwa sixku waxay odhanayaan Allahu akbar, khuraafiyiintii buu dhulku la go'ay. Haddii masaajidka sixka dhulku la go'ana, kuwa two alifka iyo thirdku waxay odhanayaan Allahu akbar, bidcadii buu Ilaahay dhulka la jaray. Marka waxaan ku idhi intaad waxaa inaga dayso, bal adigu afartan imaam ee Islii hadda afarteedan masaajidee ee intaa ku taalla, bal afartaa imaam ee mid waliba kitaabkii
Aad iyo aad, Maxamuud Faarax.
Afartaa imaam ee mid waliba kitaabkii, afartaa imaam ee mid waliba kitaabkii Qur'aanka ahaa iyo
Aad iyo aad. Maxamuud Farax, qadka waa ku jirtaa, waa hadli kartaa. Waxaan ku rajo weynahay Maxamuud Faarax in ma arkaysa ciladii ay haysato. Barnaamijkeenni ayaan ku guda jirnaa, waan u mahadnaqaynaa waqtigeena qaaliga. Maxamuud Faaraxna mar walba isla joogna. Maxamuudow, gacantaan ku haatinayna, waa mahadsan tahay. Mar kale ayaan ismaqli doonaa. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud suugaan ummadda aan wax ugu soo gudbinno caawa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markay ciidamada qaranka Soomaaliyeed la laayey oo hooyooyinka ay oynayaan, ma arkaysa meydka uu cadad dhaafay, Caws Weyne iyo ciidanka lagu laayay gam laga geliyey kumanaan, wuxuu yidhi sawirada lasoo dhigay waa been. Nimanka baraha bulshada ku jira kabkab, sawiro laysku xidhxidhayo kabkab kabkab. Marka aniga ereygaas meeshaasaan ka helay, isla markii heesaan ka sameeyey. Marka aad aragteen laga yaabo heestaasi kabkab, miraha iyo laxanka waa saaray kooxda Maylandna, waan u mahadnaqaya oo qaaday. Sidaan ayay u tiilay, bal aanu dhegaysanno kabkab.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii, karfanta madaxan oo suran, kiraam karaamadiisegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay. Kor iyo hoos kala tegay dalkii, karfanta madaxan oo suran, kiraam karaamadiisegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya. Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Kubtiya calaf keliga cun, koostada bisin keliga le, kiintaalka bariiska kulligii dam, koontada dalka koontada dheer, kalimaha shidalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe. Kubtiya calaf keliga cun, koostada bisin keliga le, kiintaalka bariiska kulligii dam, koontada dalka koontada dheer, kalimaha shidalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaan kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalab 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 kaliyalab, kala goona.
Masar kawkaw, kurayadi goodo Xasan kawkaw, kumaandoos eber Masar kawkaw, kareetada quuso Masar kawkaw, ku naceen dadkii madax kawkaw, kashifante xarifo Masar kawkaw, kacaamo dadkii dhammaan kawkaw, kabkab adigu kawkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka deg kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaaguba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaaguba. Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka degooday kawkaw, kushinkaa noo dhaaf Masar kawkaw, kurayadi goodo Xasan kawkaw, kumaandoos eber Masar kawkaw, kareetada quuso Masar kawkaw, ku naceen dadkii madax kawkaw, kashifante xarifo Masar kawkaw, kacaamo dadkii dhammaan kawkaw, kabkab adigu kawkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka deg kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaaguba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaaguba.
Ka deg kabkabow, sidaasay ahayd. Sawiradii uu yidhi waa xirxir. Maalmo kadib askarigii oo fadhiya Coos Weyne, baabuurtii la gubay, meydadkii ayaa la soo bandhigay. Wuxuu ku hadluu waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa marka Xamse iyo habaartamayeen baraha bulshada. Ugu dambayntii gobolka Banaadir biyo ayaa qaaday. Haddaba Madaalay isaguna xajkuu iska aaday, sidaad u jeedeen. Soomaali iyo macnihii waxaan u soo ducaynayaa dadka iyo Soomaaliya, sidaasuu lahaa. Laakiin afhayeenka gobolka Banaadir aa hadlay, shuruuduhu sheegay: biyo soo socda ka digtoonaada, sidaa yeela. Fiiri, war dadka cashuuraha ka qaadateen, dowladna waa in lala xisaabtamaa. Biyahan magaalada qaaday maxaa qarashood geliseen oo tuubooyinkii Siyaad Baraha aad mar walba ka sheegtaan? Tuubooyinkii Siyaad Barre uu dhisay xitaa maxaad u nadiifin weydeen? Oo dadka lacag baad ka qaadataan, baad baa ka qaadataan, cashuur baa ka qaadataan, yaa idinla xisaabtama? Afhayeenka gobolka Banaadir isagana wuu iskeenay. Lama arko ilaa iyo markii lacag shacabka uu ka doonayo ama markii ma arkaysa musiibo ay timaaddo, markaasuu ku leeyahay saas ha la sameeyo. Cawada waxaan rabaa inaan meeshan ku casuumo abwaanka ugu sarreeya Geeska Afrika dhanka mayga, shanta shanta buuxiso ah, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, oo sida xaqiiqada Maxamed Mooge Liibaan ayaa ugu sarreeya fanka maxaaga ah. Shanta shanta buuxisaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye inuu midhaha samaysto, inuu laxanka samaysto, inuu tunto tiyaatar keligiisi ayaa wuxuu noqon karaa koox oo dhan. Wayna yar yihiin. Cumar Dhuullaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dadka sidaasi Banaadirigana nin ku haysta hadda ma jirin, ninka la yidhaahdo Axmed Naaji Sacad iyo Aweys Khamiis Mabuuti oo isagana hadda ka degay oo luuqad kale ma arkaysay. Macnihi waxaan dhihi lahaa fanka ilan isagaa kale luuqada ah, jiha kale fanka macnihi luuqad kale ka haystay. Axmed Naajina Banaadiri shanta shanta buuxisa. Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash dadkii dilka loogu xukumay waaye, afmaay kuma haysi kartaan. Macnihii iyagoo Xasan Aan Samatar markay soo saarayeen, Xasan ilan reer Diinsoor, reer Baayuu ahaa, Horseed Baayuu ka soo galay. Markaas kadib ayaa tartamadii gobolka macnihii caasimaddu u gudbay. Marka macnihii shanta shanta buuxisay waaye Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Afmay kuma haysi kartaan mayga, maadaama dad jiifa ah kicinaysaan. Markii abwaan ma arkayse Hadraawi lagu xiraayay Qansax Dheere, fayrisa laygu soo furay. Abwaan Hadraawi aad taqaanaan, ma arkayse, markii Qansax Dheere suugaantii Siinley markuu sameeyey lagu xiraayay, waxaad ogtihiin markaasi Qansax Dheere inuu joogo 6 sano meesha loogu xiray. Markaasaa toogasho lagu xukumay, virus bay soo fureen. Waa marka Cabdiqays isagana ma arkayse macnihii rootiga Macnii inta caana loogu shubo xatooye uu wax ku soo qori jiray. Waa marka heesta uu leeyahay: durduryow rogmanaya daa'inkay raxmaadkiiyo ummadda ugu deeqiyo, waxaa tahay daruuraha roobkii ka da'ayay, alla dunida uumiya kugu dhaarshay diintee, waxaan kaa duraansaday adoon diiday igu odhan. Dadka siduu u idil yahay inantaan ka doortay waynu kala dayownay, degdeg degdeg iga gaarsii fariintaan u dirayo, dareensii inaan weli aawadeed dib jir ahayoo qalcadaha ka dayday leeyahay. Kursiguu ula jeeday waqooyi koonfur. Waa marka ma arkaysa macnihii uu leeyahay gorgor orodka loo daa, balse waxaan daniyayaa macnihii raq intuu dul joogo hilib daydayaayo dantaydii iseeji, haddaan adiga kuu diray daandaanso durba legad xambaar, ma taqaan dabaashuye loox soo dul saaro dugaal iigu keen. Cali Samatar buu duqaynayay oo waqooyi matalaya. Markaas adigu waqooyi baad matalaysaa, waana na dilaysaa oo kursigii macnihii matalaadeenna dhabtaana maadan siinin. Meeshaasi cay gaaban baa ku jirta. Gorgor orodka loo daa, dadaal badnaa ninka waqooyiga ka yimaaday, balse waxaan daniyayaa, balse laakiin waxaan u malaynayaa raq intuu dul joogo, raq waa taqaanaan, hilib daydayaayo dantaydii iseeji, haddaan adiga kuu diray daandaanso durba legad xambaar, ma taqaan dabaashuyo loox soo dul saaro. Gabadha uu sheegayo waa kursiga, dugaal iigu keen. Markii sidaas lagu heesahay dadkaas xabsiyay ku jireen. Abwaan Tarash isaguna saahayaray iyo saahawiinay markuu qaadayo waroos iyo mugaaldeeray weebay, heesaasi way dugmeen, lama helo hadda. Weeray anti bay ahaayeen, weebay deeray waroos iyo mugaal, hadday taaganta marka iyadoo casriya. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash muxuu leeyahay? Dhuun walwaal, kuwa dhuunta u nool aan macnihi noo jooguu leeyahay. Hadday tahay federaal sidaa doontid u qaado, ama hadday tahay ma arkayse macnihii gobol, dhuun walwaal, dhuun walwaal idinku fasira. Marka waxaa qaadaya Mukhtaar Social. Mukhtaar Social nimay dhahan oo cod macaan ayuu u dhiibay, laakiin midhaha iyo laxanka Abwaan Tarash baa leh, alifaada music Abwaan Tarash baa leh. Haye, dhuun walwaal, heestan Soomaali oo dhanna way qusaysaa, madaxda maanta joogtaa sida aan qiyaasayo.
Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Adduunyada dheerta waana dhowta, walbadangaa ka dhowta. Dhimashoodii moodkii malaga ka dhowta. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabdoroga dhenegsadeema wal maaba indhimadana aan dhugshiikiyaalo. Lankii dhagalaange dhayalaange dhabdoroga dhenegsadeema wal maaba indhimadana aan dhugshiikiyaalo. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Odow dhuumadow dhogorta taale korow dhiiwaayi. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badana. Dhadhamiya waalan indharegaana dhuun walwaal badana. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badana. Dhimana walaale waldhanaadiis la saari kii dhibaatoyaw koo dhiig walaalshay la dhansiyaw badana.
Maalinta mindhali nabagaal dhali liibe doba dhali dejo suu dhaafiya. Bushadhaawtiis ii dhabiibshay langhelaana ma jaro maylindhodhoore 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 yey maylindhodhoore. Bushadhaawtiis ii dhabiibshay langhelaana ma jaro maylindhodhoore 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 yey maylindhodhoore. Bushadhaawtiis ii dhabiibshay langhelaana ma jaro maylindhodhoore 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 yey maylindhodhoore.
Abwaan Tarash, Laasacaanood ayaan aadaynaa marka. Laasacaanood dagaal ayay galeen, 9 bilood ayaa la dagaalamayay. Markii dambe dadkii guryahooda kusoo xadgudbay way jebiyeen dadka xaqudirirka reer Laasacaanood. Kelmad caan baxday baa jirtay ee ma arkayse garaadada badan ee dhulbahantaha mid ka mida uu sheegay, waxay ahayd "gala dagaalka". Kelmaddaasi way caan baxday, cabsi bay cabsi cabsi bay noqotay. Aniga waa soo qabsaday, heesaan ka sameeyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, iyo ciidankiiyaa wada hadlay. Marka ciidankiibaa waxay leeyihiin, "Madaxweynow, inaan warkaaga qaadano diyaaraan u nahay." Ilaan Xasan isagaa yidhi dagaalka hala galo, wejiga koowaad ee dagaalka Coosweyne ha la aado, Ceeldheer ha la aado, Budbud ha la aado, Ceelbuur ha la aado, dalka ha la sifeeyo. Kacaay macawiisuu xirtay, ma arkayse macnihii wuxuu xirtay cimaamad, halla anaa horkacayuu yidhi, tuutuu xirtay, waa tii Dhuusamareeb uu ka degay markaasi. Laakiin ciidamadii gam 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 gam, 1000, 2000, 400, 500, tarab tarabaa loo dhammaynaya. Ciidamadii marka way hadleen, waxay dhaheen, "Madaxweyne, dhaqaaqnay, amarkaaga qaadanay." Heestaasi anaa sameeyey mireedii laxankeeda. Dhaqaaqnay, amarkaaga qaadanay, dagaalkii galnay, cadowga god walba aan ugu galnay, laakiin markii aan xabadda cadowga aan isaga hor imaanay, isgaarsiintii gam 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 gam, ciidankii gam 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 gam, kumaandoos ma noola. Madaxweyne, warkaaga waan qaadanaye, sidaasna waa naloo galaye, ma arkaysa dhimashana ma diidaniye, maxaa xala? Ilaa hadda madaxweynaha jawaab ma dhiibin. Bal aanu dhegaysana heestan kooxda Mayland ay ku luuqaynayso, iyadaa ugu dambaysa.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, kuura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, kuura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba.
Gaashaanle ma noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay.
Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne.
Garba gaduud geesiyadii gaashaanle ma noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay.
Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Uliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Madaxweynaha ciidanka amarkiisu way qaateen, laakiin su'aal bay weydiiyeen, ilaa iyo hadda uma soo jawaabin. Jawaabta wuxuu uga dhigay hanjabaad: saraakiisha waan ugaarsan, sida wixii dembigaas ka dambeeyey dhadhadhadhadha, hanjabaad bes ayuu ugu gebagabeeyey iyo qabuuro inuu faagto. Ugu dambayntii, Falastiin walaalaheenna waan u ducaynay, iyagana way dhibayin, annagana waa dhibannahay, dhibaataa haysata. Hees Falastiin aan u sameeyey ayaan ku soo gabagabaynayaa. Heestaasi Falastiin ayaaba la yidhaahdaa, waa af Soomaali. Maxaa midhaha ilaxanka anaa sameeyey, waxaa qaadaya fanaan Soomaaliyeed oo aad u sharaf leh. Bal aanu idiin sii daayo, Falastiin aan u gargaaraynaa. Kookankaba waa hiilo, afka xataa waa lagu hiilinaya, laga gardaray.
Ilada colaada dhagartiyo kibirka dhimashada saqiirada dhigaa qubanaya. Falastiin, Falastiin, baaruuda lagu dhuray, dhiigbaxa loo qoray, dhiigbaxa, dhiigbaxa, dhiigbaxa loo qoray. Ilada colaada dhagartiyo kibirka dhimashada saqiirada dhigaa qubanaya. Falastiin, Falastiin, baaruuda lagu dhuray, dhiigbaxa loo qoray, dhiigbaxa, dhiigbaxa, dhiigbaxa loo qoray.
Meeshii nabiga loo dheelmay, ambiyada dhaloo dhaadhiciyey, muslimiinta waa lagu dhibaa, waa lagu dhaqleeyaa, bilibaa lagu dheelaa, dhiigana lagu daadshaa, dhiigana lagu daadshaa. Meeshii nabiga loo dheelmay, ambiyada dhaloo dhaadhiciyey, muslimiinta waa lagu dhibaa, waa lagu dhaqleeyaa, bilibaa lagu dheelaa, dhiigana lagu daadshaa, dhiigana lagu daadshaa.
Ku dhuntay madhuu dhibaadagay, ma dhaargalbaa u dhaxay Falastiin, ma duniday dhacday, maxaa dhegta dhiga loogu darayaa?
Dhegta, dhegta, maxaa dhegta dhiiga loogu darayaa?
Madhow baa galay, ma dhiqlaa ku dhuntay, madhuu dhibaadagay, ma dhaargalbaa u dhaxay Falastiin, ma duniday dhacday, maxaa dhegta dhiga loogu darayaa?
Dhegta, dhegta, maxaa dhegta dhiiga loogu darayaa?
Carabtii ma dhoofeen, cajabtii ma dhirifto, islaamkii ma dhuubtay, cadaaladii ma dheeliday? Falastiin, Falastiin, maxaa loogu dheereeyey colaadan lalaadha ka faray? Carabtii ma dhoofeen, cajabtii ma dhirifto, islaamkii ma dhuubtay, cadaaladii ma dheeliday? Falastiin, Falastiin, maxaa loogu dheereeyey colaadan lalaadha ka faray?
Dhismaha beydkii Ilaah Maqdis, dhulkii barakada iyo khayrka ku dherarsan samooyinka sare iyo dhashii Falastiinba, maxaa dhagarta laga galayaa dharaariyo habeenba? Falastiin maxay dhintay Islaam allo mise maba dhalin Aadam ibnu Aadam, dhabarkii Aadam, Aadam, aadamiga dunida dhooban, dhabarkii Aadam, Aadam, aadamiga dunida dhooban. Dhismaha beydkii Ilaah Maqdis, dhulkii barakada iyo khayrka ku dherarsan samooyinka sare iyo dhashii Falastiinba, maxaa dhagarta laga galayaa dharaariyo habeenba? Falastiin maxay dhintay Islaam allo mise maba dhalin Aadam ibnu Aadam, dhabarkii Aadam, Aadam, aadamiga dunida dhooban, dhabarkii Aadam, Aadam, aadamiga dunida dhooban.
Halkaa haynaga joogo casharkaasi caawa suugaanta u badnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadhahadha'diisii meel xun bay ka taagan tahay caawa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta meel walbood adduunyada ka joogtaan oo liibaana firdowsa.